Beesha Abgaalow, ceeb tii koowaad maaha, waa tii labaad. Habboon Nuurayna ogeyn oo aad magan gelin kari weydeen oo showgeedii oo aad badbaadin kari weydeen. Maanta inankan la dilay ee rag inanka iyo adeerkiis ku dileen taliyaha Howlwadaag iyo inankii staafka waayo cayr ah, dee abtaad u tihi. Anigu inan aan abtuhayo Abgaala Hargeysa inta lagu dilo, dulmi lagu dilo, laguma fakiyeen. Kii fakiyena muu dhex joogin Hargeysa. Muwaadinkii 10aad ee Somaliland kasoo jeeday ee xabad nool lagu dilo. Waxaan doonayaa maanta ka hadlo dilkii xaqdarrada ahaa ee dulmiga ahaa ee runtii soo noqnoqonayay muddooyinka badan, gaar ahaan dilkii Ilaahay u naxariistay Caamir, oo aan doonaya halkan tacsi tiiraanyana inaan uga diro eheladii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacabka Somaliland. Ninkaas oo isbuucan gudihiisa bartankiisa lagu dilay magaalada Muqdisho, ilaa iminkana tallaagadii ku jira barafka ahayd, loona soo qaban gacan ku-dhiiglihii dilka geystay iyo ninkii ka dambeeyey oo ahaa taliyaha saldhigga Howlwadaag oo ay family hoose isla yihiin askarigii dilay oo ka tirsanaa ilaaladiisa. Taliyaha saldhigga Howlwadaag oo kasoo jeeda beesha Cayr ayaa inan ka mida inamadiisa uu adeeru yahay ayaa wuxuu dilay, dilka u geystay ninka la yidhaahdo Caamir, marxuumka Ilaahay u naxariisto. Isla markaasna taliyuhu, sida xogaha aan ku helinay naloo xaqiijiyey, taliyaha ayaa fakiyey isagoo oo qorigii marxuumkana uu hore usii siiyey marxuumka, Ilaahay ha u naxariistee. Waxaa xusid mudan oo aan halkan ka cambaaraynayna xildhibaano caaglayaal ah ama caadaystay inay magafayaal ka noqdaan dadka sida dulmiga, dadka reer Somaliland ee sida dulmiga ah maalin walba loogu beegsado magaalada Muqdisho, oo dhex booday oo dhex cararaya. Ugu dambayn waxaa arrintaasi soo gudagalay oo si odaytinimala u galay guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oon halkan isagana uga mahad celin, aan doonayno inuu dadaalka intaa kasii badiyo, isaga oo arrintaa kala xaajooday taliyaha ciidamada booliska Asad Diyaano. Asad Diyaano wuxuu ballan qaaday inuu gacan ku-dhiiglihii gacanta kusoo dhigi doono oo kusoo xuli doono marxuumka meydkiisa intaan la aasin, ama uu soo qaban doono in adeerkii oo u aanooba oo ah ninka fakiyey taliyaha degmada, taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag oo ilmaadaryihiin oo kasoo jeeda beesha Cayr. Labadii cisho shalay bay ku ekayd, ilaa iminkana wax tallaaba oo laga qabtay ma jirto. Ninkaas marxuumka meydkiisina wuxuu ku dayacan yahay uu ku jiraa tallaagada. Waxaan halkan cod dheer iyo cod gaabanba aan ugu baaqaynaa dowladda iyo hay'adaha cadaaladda Soomaaliya. Dadka reer Somaliland waa la dilaa, waa la dilaa, waa la dilaa oo way soo noqnoqotaa. Shalayto oo ugu dambeysay waxaa hadlayay Cabdinaasir Dahable, marxuum Ilaahay naxariista Cabdinaasir Dahable, aabihii oday Dahable, wuxuu sheegay meydka inankiisii inay ku kacday lacag ka badan $30,000 oo aad ku cashuurteen. Waxa ayaan darro ah in intaad dishaan oo aad dulmi ku dishaan oo weliba dowladdu waa sanadkan oo keliya waa waxa weeye qofkii muwaadinkii 10aad ama labadii sano ugu dambeeyey muwaadinkii 10aad ee Somaliland kasoo jeeday ee xabad nool lagu dilo oo meydkiisa tallaagada lagu rido, aan cid loo qisaasin, aan cidna loo qaban, aan cidna loogu caarin. Arrintaa waxaan leenahay caqlan wa sharcan, dadku xaggana way joogaan, xaggaana way joogaan. Annagu xaashaa waduud lagama yaabo dadka magatano ama nala joogo in lagu xadgudbo oo dhiigooda aanu ku daadino si dhayaldhayala ama saad u dhaqmaysaan, weliba cashuur aan meydkooda kusoo dulrogno. Waa xaaraam caleyk. Dhaqan islaam maaha, dhaqan Soomaaliyeed maaha, war dhaqan xitaa Hawiye maaha. Arrintaas waanu cambaarayna dadka saa loola dhaqmayo, ha la joojiyaan leenahay. Intaa markaan aan ka nimaadno, waxaan leenahay xildhibaanada caadaystay inay ka dhex baxaan arrintaas baanu soo jeedinaa mar kale. Intaa marka laga yimaado, waxaan doonaya si gaara inaan farriin ugu diro beesha inanka reer abtiga u ah marxuumka. Inanku waa inan Somaliland, reer Somaliland oo Isaaqa, laakiin waxaa lagula joogay oo abtiyaal u ah beesha tidhahda waxaanu dulbaabnaa Muqdisho, goofkaanu leenahay ee Abgaal. Beesha Abgaalow, ceeb tii koowaad maaha, waa tii labaad. Habboon Nuurayna ogeyn oo aad magan gelin kari weydeen oo showgeedii oo aad badbaadin kari weydeen, laga soo saaro aad difaacan kari weydeen oo aad showgeedii u qaban kari weydeen. Maanta inankan la dilay ee rag inanka iyo adeerkiis ku dileen taliyaha Howlwadaag iyo inankii staafka waayo cayr ah, dee abtaad u tihi. Waa ayaan daro. Anigu inan aan abtuhayo Abgaala Hargeysa inta lagu dilo, dulmi lagu dilo, laguma fakiyeen. Kii fakiyena muu dhex joogin Hargeysa. Waxa weeyaan ceeb idiin taalla, hablihiina wallahi guurbeelaya, magan yeelan maysaan. Arrintaasna waxaynu ogaan doonaa bal sida aad ka yeeshaan aad uga howlgashaan. Aad iyo aad baad mahadsantihin.